Waa tahay, Doctor Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, waxaad ka mid tahay culimmada inta badan xogogaalka u ah ama baraha bulshada aada ula socda, fikrado fara badan oo soo galeetiya oo dhalinyarada marar badan lagu dhex faafiyo, mararka qaarkoodna la arkaba adigoo ka jawaabaya ama waxa weeyaan naqdiyaya. Kow iyo laba haddii aad tiraahdo fikradaha aad is leedahay way ugu khatar badan yihiin oo dhalinyarada dhexdooda waa lasoo gaarsiiya, maxaa ka mid ah?
Runtii Xamsow, ummadeenan masaakiinta waa lagu soo duulay in nimcada ay haystaan ee ah islaamka saxiixa ah in la weydaariyo ayaa la doonaya. Waxyaabahan tilmaami karaya runtii dabcan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah alistihaanatu biddiin, oo runtii waxaad moodo baryahan dambe inay soo badanayaan, oo in xadiis ama aayad la sheegay waxa weeye la tuuro, layihahdo waxa weeye casriga lama soconayso ama wax lamida, ama la tacniyo, ama ciddii xambaarsanayd sharciga Alleh oo culimmada ah in la tacniyo ay sahlanaato. Beriga hore dadka waxaa ku adkaa in qofka ninka caalimka ah in wax laga sheego ay ku adkay, inkastoo waqtigaa lafteeda ay sidii loo dhigay aanay u wada saxsanayn. Laakiin iminka waxaad arkaysaa in dadka marjicii iyo meeshay u noqonayeen in lagu samaynayo istihzaa ama waxa weeye la xaqirayo ama aan waxba laga soo qaadaynin, hadday noqoto culimmada iyo hadday noqoto kitaabka iyo sunnada. Kaasi waa qodob runtii aada u soo badanaya, oo in ay iska dhiirato, in propaganda culimmadii laga faafiyo, in la caayo, in sida la doono loo galo. Taasi markaad culimmadii aad meesha ka saarto si dadban, waxaad meesha uga saartay kitaabkii iyo sunnadii. Waana runtii wadda ay adeegsadaan dadka loo yaqaano zanaadiqada ama munaafiqiinta, oo ah inay ummadda khalkhal ka geliyaan masdarkooda iyo marjicooda iyo meeshay wax u doonanayaan, diintooda u doonanayaan, in shaki laga geliyo. Taas waxaad moodaa inay aad iyo aad khaasatan social media inay ku badantay. Afkaarta kale runtii iyadana aad moodaa inay soo aada soo
Sheekha waxaad leedahay lama naqdiyi karo, lama soo hadal qaadi karo, mise naqdiga ayaa noocyo kala duwana?
Shiikha waxaa naqdin karaa mid lamida, waxaanad ku naqdinaysaa hadday tahay diin, waana ta ugu khatarsan. Qof jaahil ah oo laga yaaba inaan waxba garanaynin ayaa laga yaabaa inuu shiikh naqdiyo. Taas waa qodob. Marka shiikha waxaa naqdin karaya haddii waxaa lagu naqdinaya ay diin tahay, qof dee diintii garanaya oo shiikh kale, qof dadka caamada ah baabu furan ma aha. Qodobka labaad, khaladka ka dhacaya lafteedu dee usluub bay leedahay, waayo qofkani xasaanuu leeyahy. Xasaanada wuxuu ku mutaystay sharcigan uu xambaarsan yahay. Taa daliilkeeda waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala niman munaafiqiina oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socda ayaa saxaabadii qaar ka mida ayay aflagaadeen. Hadda diinta may aflagaadeen, Ilaahayna may aflagaadeen, kitaabkiisa may aflagaadeen. Waxay aflagaadeen saxaabadii qaar ka mid. Waxay yidhahdeen qolyahan saxaabadu waa qolyo markay cunta timaadana caloola waaweyn, marka dagaal yimaadana fulayaal ah. Waa hadal shakhsi ah wey, attack shakhsiya. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka cabay inay kitaabkii Alle iyo sunnadii Nebi Maxamed iyo aayaadkii iyo Ilaahay inay ku jeesjeeseen. Ilaahayna wuxuu yihi qad kafartum laa tactadiruu qad kafartum, cudurdaar ha samaynina, waad gaaloobeen. Marka qof ninka cilmiga shareecada xambaarsani wuxuu u baahan yahay xitaa khaladaadka bini'aadanka ka dhacaya inaan laga dhigan shaqo si isaga loo tacniyo, haddii isaga la tacniyana sharcigii Alle loo tacniyo. Marka waynu kala saaraynaayo, qofku waa bini'aadan, wuu khaldami karaya. Wixii diin uu ku khaldamay nin lamida unbaa ama nin aqoon u leh unbaa baraarujin karaya. Wixii shakhsi ahna in hadaf laga dhigto, qof aan khaldamayni ma jiro, laakiin markaad hadaf ka dhigatay, aad ku soo celcelisay, aad faahfaafiso, waxay salka ku haysaa ujeedda qarsoon.
Maxaa kaloo ka mid ah fikradaha khatarta badan?
Waxaa runtii ka mid ah waxaa loo yaqaano globalizationka ama cawlamada. Waxaa islaahay basharka, inaga kasoo muslimiin keliya maaha, basharka waqtiga nool fikrad ka khatarsan globalizationka oo soo martay ma jirto, ama cawlamada waxa lagu yaqaan. Cawlamada waxa weeye insaaniyadaadii iyo jiritaankaagii baan xawilayaa. Qof aydaan isku diin ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku meel ahayn, oo isku wadan ahayn ayaa wuxuu doonayaa inuu ku adoonsado, ku yidhaahdo anigu sidaan u ekahay, anigu sidaan u fakerayo, anigu sidaan u shaqaysanaya, aniga tabacay noqo. Marka waa adoonsi qarsoon weeye. Marka cawlamadu meel kastoo nolosha ka mida, tusaale basiidaan ku tusaya anigoo aan xukunkeeda kaba hadlaynba.
Marka jaamacaduhu ay takharujayaan, waxbaa la xidhaa, soo ma? Waxaa la xidhanayaano xukunkeedaana ka hadlaynin. Maxaa basharka ku khasbay dhammaantood inay kaa xidhaan? Miyaan fakarka ile qof baa keenay meesha doontaba salkaa ku hayso, qof baa keenay. Adiga shakhsiyadaadii miyaad wax keeni karin? Maxaa keenay qofkii taa ka tagay inuu u ekaado qof isagu ummadda ka dhex baxsan? Cala kulli xaal waa mithaal basiit, aan xukunkeeda aan ka hadlayn, laakiin in shay kasta, xitaa sidii loo seexanayay, sidii loo soconayay, sidii loo fakarayay, sidii boorarka loo qorayay, in la yidhaahdo waa caalami, waxay kutusaysaa khatarta ay leedahay. Waxaa kaloo iyadoo ka mid ah kusoo gunaanadaya waxaa loo yaqaano iyaduna cilmaaniyadda. Waa afkaar runtii aad iyo aad, waana furuuc badan bay leedahay iyo waxyaabo kala duwan bay leedahay, noloshana meelo badan bay geliyeen. Khulaasadeeda iyo gunaanadkeedu cilmaaniyaduna waxa weeye in diin wax la yidhaahdo la iska dhiga halka cuquusha in waxa weeye loo noqdo oo diimaha meel lagu xareeyo oo la yidhahdo diimuhu mushkilad bay nagu hayaan, aynu iska socon. Marka la yidhaahdo waaye diimihii iska dhignayna, caqliga la doonaya inuu ku hogaamiya waa caqliga reer galbeedka ama xadaarada iyo ilbaxnimada reer galbeedka.
Waa tahay fikradaha iyo qaar kale oo badan oo hadda suuqa runtii waxa weeyaan si toosa iyo si dadwanba loo soo bandhigo. Kow iyo laba maxaad odhan lahayd talooyin dhalinyaradu sidee ayay ama ula dhaqmi karayaan ama ay isaga ilaalin karayaan ama ay waxa weeyaan iyaga laftigooda u sixi karayaan?
Runtii waxaa ugu muhiimsan dhalinyaradu inay garto ama qofka biniaadankaahi inuu garto qadra nafsihi muxuu yahay. Haddii isagoo aan waxba garanaynin lagu akhriyo waxaa tahay xor, adigu sidaa doonto u hadal, waxaa doonto ictiqaadi, waxaa doonto samee, wuxuu ku dhacayaa bad buu ku dhacayaa iyo halaag buu ku dhacayaa. Dhalinyarada marka waxaan kula talinayaa, kow, waxaan la akhriyaya ee inxiraafka ahi cidda ay dhibaysaa waa adiga. Ninka shiikha kule ku celcelinaya kule waxaa iska daa, adigu ku nasteexaynaya. Laakiin hadday dhib leedahay, dhib way leedahay, cidda ku dhib mudanaysa aakhir iyo adduunba waa adiga. Marka inaad taa ogaato, culummada inaad ku xidhnaato, dhagahaagana aadan u ogolaanin inay wax kasta dhegaystaan. Yani waxyaabaha ay la timid bay ka mid tahay cawlamadu. Qofkii in la yidhaahdo xor baatay, waxaa doonta dhegeyso, wixii aad dhegeysanaysa waxbaa ku dhibaya, waxbaan ku dhibaynin, waxbaa nafci leh, waxbaan naafici lahayn. Marka inaadan dhagahaaga u ogolaanin, indhahaagana aadan u ogolaanin inaad wax walba akhrido, wax walbana dhegaysato. Social media anigu waxaan idhaahdaa wuxuu noqday qof ama dadka maanta daawada qof inta la qaaday badweyn lagu tuuray oo leeyahay ka dabaalo, natiijadiisa waa la garanaya, ku halaagsamaya. Marka waxaan kula talinayaa inay ka dheeraan social media, masaajidadana ay ku xidhmaan, culimmadana ay dhegaystaan. Waxaa jirta website fara badan, waxaa jirta pages fara badan oo lagu kalsoon yahay oo aqoon iyo cilmi iyo khayr kuwa ka faa'iidaysta. Naftaadana ha ka dhigin inay iyadu isu talisee, waxaad ka dhigtaa in sharciga Alle uu kuu taliyo, sharciga Alle aad ku xidhnaato. Marka way fara badan yihiin talooyinka la siinayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan qodobadaas oo ah u noqonaya runtii u noqonaya dhufays u noqonaya haddii uu ka galo, oo ay ugu muhiimsan tahay inaanu dhegihiisa iyo indhihiisa wax walba la doonan, ee uu waxa weeyaan wixii naafica dhegeysto, culimada iyo talooyinkoodana u qaato.
Social media laftigiisii sidee fikradahaasoo kale looga hortegi karaya ama waxa weeyaan loo caabin karaya?
Baatilka Ilaahay baa sheegay baatilku inuu jirayo, weliba wadooyin buu leeyahay. Baatilku si keliya kuuguma yimaado, waayo waa shaytaan baa dabada ka riixaya, ballan ku qaaday Ilaahay hortii inuu bini aadanka lumin doono. Ilaahayna uu weydiistay inuu cumri siiyo si uu bini aadanka u lumiyo. Ilaahayna isagoo imtixaan iyo jaribaad ay waxa weeyaan uga jeeda ayaa Ilaahay subxaana watacaala cumrigiisa dheereeyey. Idan baatilka wuu jirayaa, lagamana saari karo caalamka, lagama dhammayn karo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Almudaafaca, in baatilka laga hortago meel kasta uu galana, in waxa weeyaan wax ku difaac ku ah la geliyo. Social media maadaama ay badan yihiin mawaaqic fara badan oo akhlaaq xumo iyo diin xumo faafinaya, waa in la helaa qaar badiil ah oo kuwa ka hortagaya, oo baahida dhalinyaradu ay ka heli karayaan, baahidooda ay ka heli karayaan, hadday noqoto shay tarfiiha, hadday noqoto shay aqoontooda waxa weye kor u qaadaya, ama ta diimeed ama ta adduunyo, ina la helo mawaaqic iyo website iyo pages waxa weye la loolamaya oo baatilka la loolamaya.